Maxay tahay sirta ka dambaysa in dowladdii federaalka ay hubkii qaranka u leexiso shacabkii masaakiinta ahaa ee degmada Dayniile? Halkani waa Sirta Meediya, waxaanan maanta idiin soo gudbinaynaa warbixin gilgishay quluubta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa hadlay, hadalkiisuna ma aha mid caadi ah. Wuxuu adeegsaday erayo xanaf leh, wuxuu ku tilmaamay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay u xuubsiibatay burcadnimo qaran. Maxaa ka dhacaya gudaha Dayniile? Ma dhulboob baa mise waa nidaam dowladnimo? Maxay tahay taariikhda madow ee dib u soo laabanaysa? Joog ilaa dhammaadka warbixintan, waayo waxaad maqli doontaa xogta rasmiga ah iyo khatarta haysata caasimadda Muqdisho. Halkani waa Sirta Meediya, waxaanan si qoto dheer u dhex galaynaa xiisadda ka aloosan mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir. Degmada Dayniile waxay noqotay goob dagaal, ma aha dagaal lagula jiro argagixiso, balse waa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo difaacanaya hoygooda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo mar kasta caan ku ahaa hadallada miisaaman, ayaa markan la soo baxay hadal kulul oo gariiriyey madaxtooyada Soomaaliya. Khayre wuxuu si bareer ah ugu eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kacayso falal ka baxsan bini'aadanimada. Wuxuu yidhi erayadan oo u baahan in si weyn loo dhuuxo: waxaa ayaan darro iyo musiibo qaran ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee wakhtigeedu sii idlaanayo ay u xuubsiibatay burcadnimo oo ku howlan barakicinta dadweynaha iyo boobka dhul ay shacabku ku milkiyeen si sharci ah. Ereyga burcadnimo ee ka soo baxay mas'uul heerkaas gaarsiisan ma aha mid loogu talagalay cayaar. Waa digniin ku socota shacabka iyo beesha caalamkaba. Khayre wuxuu sheegay in ciidankii qaranka oo loogu talagalay in ay dalka ka difaacaan cadowga, maanta loo adeegsanayo dhac, barakicin iyo afduubka shacabka aan hubka sidan. Si aan u fahamno sababta Dayniile maanta loo beegsanayo, waa in aan dib u eegnaa taariikhda. Degmada Dayniile waa mid ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Markii la eego bedka dhulka, waa degmada ugu ballaaran caasimadda Muqdisho. Taariikh ahaan, Dayniile waxay ahayd meel istaraatiiji u ah isu socodka gobollada dalka iyo caasimadda. Sannadkii 1973-dii, markii dowladdii milatariga ahayd ay samaysay qorshihii ballaarinta magaalada Muqdisho, Dayniile waxay ka mid ahayd meelaha loo qoondeeyey in ay noqdaan xarumaha adeega bulshada iyo deegaanno ballaaran. Dadka deegaanku waxay dhulkaas ku leeyihiin lahaansho soo jireen ah oo fac iyo farac ka yimid. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay sannadkii 1991-dii, Dayniile waxay ahayd goob magan u ah kumanaan qoys oo ka soo qaxay dagaaladii ka socday bartamaha magaalada. Waa dhul dhiig badan ku daatay, balse hadda waxaa muuqata in dhiiggii horay u daatay mid kale lagu darayo. Dayniile ma aha oo keliya degmo, waa astaan muujinaysa xasiloonnida Muqdisho. Haddii Dayniile ay gubato, Muqdisho oo dhan ayaa gubanaysa. Taariikhda lahaanshaha dhulka ee Soomaaliya waa mid aad u murugsan, laakiin marka dowladda qudheeda ay qayb ka noqoto muranka halkii ay garsoore ka noqon lahayd, taasi waa bilowga dumitaanka nidaamka dowladnimada. Wararka aan ka helayno ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan gudaha degmada ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Dadka deegaanka oo isugu jira haween, carruur iyo waayeel ayaa hor istaagay cagaf-cagafyada dowladda ee loo soo diray in ay guryahooda ku dumiyaan. Waxa ugu naxdinta badan ee dhacay ee uu Khayre ka dhawaajiyey waa afduubka loo geystay odayaal dhaqan. Odayaashan oo isku dayay in ay si nabad ah ku xalliyaan dhibaatada ayaa waxaa kaxaystay ciidamo wejiduub leh. Tani miyaanay u muuqan dhaqankii lagu yaqaanay kooxaha argagixisada? Sidee dowlad u afduubi kartaa odayaal dhaqan oo ah lafdhabarta nabadda? Khayre wuxuu cod dheer ku yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh waa in uu si degdeg ah u sii daayaa odayaasha dhaqanka ee laga afduubay Dayniile, dowladdu waa in ay ka joogsataa boobka dhulka shacabka iyo gumaadka dadka birimageydada ah. Halkani waa Sirta Meediya, waxaana isweydiin leh, maxay tahay sababta dowladda ay u beegsanayso meelaha qaar? Maalmihii la soo dhaafay, waxaynu aragnay burburin baaxad leh oo laga sameeyey degmooyinka Kaaraan iyo Heliwaa. Kumanaan qoys ayaa bannaanka la dhigay iyadoo la joogo xilli roobaad. Ma tani baa ah dowladdii Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah? Mise waa Soomaali barakacsan, dowladduna ay dhulboob ku tahay? Xasan Cali Khayre ma uusan harin, wuxuu digniin culus u diray ciidamada kala duwan ee qaranka. Ciidanka oo ah wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed, waxaa looga digay in loo adeegsado dano shakhsi iyo dhulboob. Ciidanka qaranka waa in aysan ka qayb qaadan gumaadka iyo barakicinta dadweynaha, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore.
Waa fariin ku socota taliyayaasha ciidanka oo laga rabo inay diidaan amarada sharci darrada ah ee lagu dhibaataynayo muwaadiniinta. Haddii ciidanka iyo shacabka iska hor yimaadaan, waxaa lumaya kalsoonidii yarayd ee lagu dhisayey dowladnimada muddada 30-ka sano ka badan. Ciidanka looma tababarin in ay dumiyeyaal noqdaan, waxaa loo tababaray in ay difaacaan xuduudaha iyo nabadgelyada muwaadinka. Qodobka koowaad ee u baahan in la dhuuxo waa wejiga cusub ee uu yeeshay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka. Marka uu ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre adeegsanayo ereyga burcadnimo qaran, ma aha oo keliya eedayn ee waa dhaleecayn weyn oo ka dhan ah sharciyadda dowladda hadda jirta. Khayre wuxuu farta ku fiiqay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marayso xilli dhammad ah, maadaama muddo xileedka qaar ka mid ah hay-adaha dowladda uu dhammaaday. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in dowladda ay xoogga isugu geysay sidii ay u urursan lahayd hanti iyo dhul inta aysan gaarin xilliga doorashada. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in marka madaxda sare ay isku khilaafaan hantida dadweynaha iyo maamulka dhulka, ay taasi horseeddo burbur ku yimaada kalsoonida shacabka. Xasan Cali Khayre oo soo hogaaminayay dowladda intii u dhaxaysay sannadkii 2017 ilaa sannadkii 2020, wuxuu og yahay siraha hoose ee sida dhulka dowladda loo maamulo. Hadalkiisa wuxuu muujinayaa in nidaamkii dowladnimo ee loo soo dhibaatooday uu hadda u xuubsiibtay nidaam gacan kurimis ah oo loogu adeegayo dano kooxeed. Tani waa dhabarjab weyn oo ku yimid hannaanka federaalka, waayo haddii caasimaddii dalka ay ka dhacayso barakicin iyo dhulboob ay dowladda hormuud ka tahay, maxaa laga filan karaa gobollada kale ee fogfog? Tani waxay dhalinaysaa su'aal weyn oo ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu rabaa in uu dalka ku hoggaamiyo rabitaan shakhsi ah mise sharciga dalka u yaalla? Qodobka labaad ee aan marnaba la iska indhatiri karin waa saamaynta bini'aadanimo ee ka dhalatay howlgallada burburinta ah ee laga fuliyey degmooyinka Dayniile, Kaaraan iyo Heliwaa. Warbixinnada naga soo gaaraya degmooyinkaas waxay sawirayaan xaalad naxdin leh. Boqolaal qoys oo markii horeba la tacaalayay duruufaha adag ee nolosha, sicir bararka, iyo saamaynta isbeddelka cimilada ayaa maanta la saaray bannaan madow. Waxaa la soo wariyey in dowladda ay adeegsanayso cagaf-cagafyo waaweyn oo ay weheliyaan ciidamo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaas oo aan u naxayn carruurta yaryar iyo waayeelka aan awoodin inay ka baxsadaan dhismaha la duminayo. In ka badan 500 oo guri ayaa la sheegay in la dumiyey muddo toddobaad gudahood ah. Maxay tahay sababta dowladda ay u dooratay xilligan oo ay jiraan roobabka guga iyo xaalado adag oo dhanka nolosha ah? Dadka deegaanka waxay sheegayaan inay haystaan dukumentiyo sharci ah oo ay bixiyeen dowladihii hore, laakiin dowladda hadda jirta waxay u muuqataa mid aan aqoonsanayn sharcigaas. Tani waa xadgudub ka dhan ah xuquuqda aasaasiga ah ee bini'aadanka, waayo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo hoy nabad ah. Marka dowladda ay guryaha ku duminayso dadkeeda, waxay abuuraysaa nacayb dhex mara shacabka iyo hay-adaha amniga. Xusuusnow, qoys kasta oo la barakiciyo wuxuu xubin ka noqon karaa dadka ka niyad jabsan dowladnimada, taas oo fursad weyn u siinaysa kooxaha nabaddiidka ah inay ka faa'iidaystaan carada shacabka. Sidee bay dowladda u dhiirigelin kartaa midnimada qaran iyadoo islamarkaasna burburinaysa nolosha kumanaan muwaadin oo aan haysan meel ay u ciirsadaan? Qodobka saddexaad oo ah kan ugu khatarta badan waa suurtagalnimada in xiisadda Dayniile ay isku beddesho kacdoon shacab oo ballaaran iyo iska hor imaad hubaysan oo dhex mara qabaa'ilka deegaanka iyo ciidanka dowladda. Degmada Dayniile iyo nawaaxigeeda waxaa deggan beelo Soomaaliyeed oo caan ku ah isku-duubni iyo inay difaacdaan dhulkooda. Marka dowladda ay awood milatari u adeegsato barakicinta dadkaas, waxay hurinaysaa colaad qabiil oo dib u soo celinaysa xusuustii xanuunka badnayd ee sannadkii 1990-kii. Afduubka odayaasha dhaqanka waa tallaabo ka baxsan anshaxa dowladnimada iyo kan Soomaalinimada. Odayaashu waa kuwa xalliya khilaafaadka, haddii iyagii xabsiga loo taxaabo, waxaa meesha ka baxaya wadahadalkii, waxaana soo baxaya qorigii. Halkani waa Sirta Meediya, waxaanan digniin u diraynaa madaxda qaranka in haddii aan xaaladda Dayniile si nabad ah lagu xalin, ay saamayn doonto amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Ciidamada qaranka ee loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaabul Mujaahidiin, haddii ay ku mashquulaan dumin guryo iyo la dagaalanka shacabka, waxaa dalka ka dhalanaya firaaq amni oo khatar ah. Cadowga dalku wuxuu had iyo jeer raadiyaa meelaha ay dowladda iyo shacabku isku khilaafsan yihiin si ay uga dhex faa'iidaystaan. Haddii shacabka Dayniile ay dareemaan in dowladdoodii ay duulaan ku tahay, yaa u dammaanad qaadaya inay dowladda ku garab istaagaan dagaalka kale ee lagula jiro argagixisada? Tallaabooyinka dowladda ee hadda waxay u muuqdaan kuwo lagu kicinayo dareenka dadweynaha, taas oo horseedi karta bannaanbaxyo waaweyn iyo kacdoon ka dhaca waddooyinka Muqdisho, taas oo curyaamin karta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo midka dowladda qudheeda. Ugu dambayntii, halkani waa Sirta Meediya, waxaanan halkan uga baaqaynaa dhammaan indheergaradka, aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka in ay u istaagaan badbaadada dadka tabaalaysan ee ku nool degmada Dayniile iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Hadalkii kululaa ee ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waa inuu noqdaa mid lagu baraarugo. Ma aqbali karno in dalkeenna uu dib ugu laabto mugdigii iyo boobkii hantida dadweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda ayaa ku xusi doonta tallaabooyinka aad maanta qaaddo. Ma waxaad noqon doontaa madaxweynihii midayn lahaa dadka, mise kii barakicin lahaa masaakiinta? Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, isha ku haya dhacdooyinka dalkiina, waayo haddii maanta guriga deriskaaga la dumiyo, berri adiga ayaa laguu imaanayaa haddii aadan hadlin. Halkani waa Sirta Meediya, waxaanan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono xog kasta oo ku saabsan xaaladda Dayniile iyo go'aannada ka soo baxa madaxtooyada. Fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si ay xaqiiqada u ogaadaan, kana mid noqo kuwa u taagan difaaca xaqa iyo cadaaladda. Nabad iyo midnimo ha ku waarto Soomaaliya. Waa saaxiibkiin oo idin leh ku jooga nabad iyo kalsooni, ilaa warbixinta dambe.